Ku aragtaan maanta waxaan ka hadlayaa, haddii Alla idmo, SSC. Waxaan rabaa inaan falanqeyn ku sameeyo siyaasadda Idoorland iyo SSC. Siyaasadda waxaa la yidhaahdo waxay u baahan tahay loox jiidasho. Loox jiidasho yaa yaqaana? Loox jiidasho dadka reer baadiyaha xoolaha markay raacaan, qur-aanna ay dhigtaan baa la dhahaa loox jiidasho. Ama habeenkii markay yimaadaan waxay qaraf loogu siin, ama maalin iyo waxbaa la siin, ama laba iyo waxbaa la siin. Loox jiidasho saasaa la dhahaa. Qofku yacnaha waa inuu waxa fahmayo. Siyaasadda waxaa la yidhahda wadday leedahay. Waddada ay leedahay haddii aad garab martana, you loser, waad lose garaysay. Waxaan rabaa inaan dib idin celiyo Khaatumo ama SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ba. Waxaan rabaa inaan dib idinku celiyo. Soomaalidu waxay dhahdaa: "Godob ruuxii laga galay gocoshada ma daaye, kii galayna maba oga gashigu u maagay." Maanta waxaa laga yaabaa intaad qof dhib u geysatay inaad adigu ilowdo, laakiin qofka ay uurkutaallo ku noqoto, mar walba maskaxdiisa ay ka guuxdo, mar walba si u aarsan laha uu ka fikirhayo. Waxaa isdiidan oo kaaf iyo kala dheeri ah nimankaa Idoor meesha ay u taagan tahay iyo SSC meeshay u taagan tahay. Qolada SSC way saxan tahay, laakiin khaladku wuxuu ka imanayaa qolada Iidoor oo dembiga ay galeen ba aan ogeyn. Waa dadnimo xumo dembi intaad gasho ood qof dembi ka gasho, dembiga aad gashayba inaad ogeyn ood khiyaali naftaada ku maaweeliso. Waa arrin aad u xun wey. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay dhahdaa: "Nina qoriga uu jabiyo qarjaftiisa kama naxo." Waxaan rabaa inaan dib idin celiyo Somaliland waxa la yidhaahdo sidii uu ku bilowday, inaan dib idinku celiyo. Dadka makasta ah, dadka iidoorka ah, carruurta iyo makasta iyo dumarka sheekada loogu sheekeeyo, iyo dadka aan wakhtigii iyada ahayn aan waxba ogeyn, iyo waxa xaqiiqda ay kala tahay way kala duwan tahay. Waa kaafiya kala dheeri. Dadka waxaa loogu sheekeeyaa: waa nala laayey, xabaar wadareer baa naloo sameeyey, xoog baan waddanka ku qabsannay, annagaa ka adkaanay Soomaali, dowladdiina Siyaad Barre annagaa duminay. Wariidoorka aan intaa ogeyne beenta loogu sheekaynayo 33 sano, dhegihiinna fura. Soomaali Maxamedayna, dhegihiinna fura. Inta dhalatay in xogogaalka ahayn, kolley waxaan u malaynayaa intiina meesha ku jirta 80% wakhtiga ayada ma aydaan ogeyn ama kadib baad dhalateen. Taariikhdu waa sheeko, waa wax aad soo la soo dhaafay oo lagaaga sheekeeyey. Waxa lagaaga sheekeeyo qofku marka uunan xogogaal ahayn unbuu qaataa. Dhibka jirana waa kaa. Anigu wakhtiga iyada ah barbaar ma taqaanaa? Barbaar baan ahaa, barbaar xiriyo guduudis, ragga markaa kacay ee muruqa fiirinhaya yaan ahaa wakhtiga ay dagaalamahayeen. Xaqiiqda markaan isu sheegno, dhibaato gooni oo iyaga lagu hayay oo gooni ah ma jirin, laakiin waxaa jiray ku takrifal awoodeed oo dowladdii Soomaaliya ay adeegsanaysay, iyaga oo aynan markaa arrintaasu ka imanayn madaxweynaha, ay ka imanaysay shacabka. Waxaa laga yaabaa khaladyada madaxweynuhuna qayb ku lahaa, laakiin 90% waxay ka imanaysay dadkii madaxda ahaa ee dowladda Soomaaliya hogaaminaya. Okay, xabad cid ku ridda Cabdullaahi Yuusuf baa ugu horreeyay aan u malaynayaa dowladdii Soomaaliya. Dhibaatada la gaadhsiiyey nimanka Puntland la baxay ee meeshaa fadhfadhiyana, dhibaatada la gaadhsiiyey waxaan u malaynayaa wakhtigaa iyada ah inaad xogogaal intii xogogaal ka ahayd inay ogeyd. Xitaa ceelal laga suneeyey, kufsi, barakicin, dil. Iidoor inta ay sheeganayaana waa un intaa. Maxay dhahaan? Daarood baana dilay. Laakiin ogaada, haddii qofka bini aadamka uu caafimaad qabo oo calooshiisu caafimaad qabto, waa inuu compare ama isbarbardhig ku sameeyo kuwa uu dilahayey Maxamed Siyaad Barre ceelasha ka sunaynaya. Soo Daaroodka ay sheegahayaan maahan? Haa, wixii ku jiray ee caloosheeda ku jiray ee iyaga ku abuuraa yaa wuxuu u diiday inay xaqiiqda garab maraan, inay runta inay ku dhaqmaan hadalka runta. Taasuna waa waxyaalaha khaladyaada keenay. Qofka bini aadamka ah nafta isaga tiisa waxaa loo baahan yahay inuu runta ku dhaqo.
Dadka kale been hadduu dooni waxa u sheeg sheego. Waannu soo halgannay, waan dagaalannay, cirkaannu duminnay, dowladdii Soomaaliyaan burburinay, kaadidannadaan u cabnay, qaranka kale waa loo soo dhintay, qaranku wuu duulay, ictiraafkii baan koobka ku wadnaa, Israa'iil baanula gallay, araarsaan ula gallay, khaniisiin baanula gallay, dabaga waxyaalahaas it doesn't make sense, wax macnaa ma sameeyo. Markaad qaran raadinaysa waa inaad runta ku dhaqdo. Dagaal bay bilaabeen. Shakhsi walba diin islaan iyo diin gaalaad waxay qiraysaa dowlad meel ka jirta haddii mucaarad uu ku samaysmo oo dowladda inuu iyo sistamka inuu dumiyo uu ku talagalo, waa lala dagaalamahayaa, waa lala dagaalamahayaa. Sidii Majeertee loola dagaalamay baa loola dagaalamahayaa. Annaguna waanu qabsanaynaa oo waxaanu nahay dowlad oo Idoor baana la dhahaa oo weligana nalama gumaysanoo sidanaan nahay. Waa taariikhaha beenta ee naftooda ay u sheegayaan. Bal taariikhda marka dib loo laabto, Idoor badan baa ku jira. Carwo kaase taariikhda intaad dib u laabataan, Idoor waxaan u malaynayaa Daarood marka la yidhahdo Dhulbaanti iyo Warsangeli iyo Ogaadeen bay daris yihiin, Absame. Carwo kaase bal dagaal Idoor u galay oo guul ka sheegtay ama guul ku gaadhay taariikhda ha la keeno. Haddii laga tegi waayo, waxaa laga yaabaa marka aan inta hadalkayga sidaa dhaho maskaxdiinna inay soo gasho gabayadii Guba iyo wixii laga gebyahayey iyo sheekada, laakiin aan idinka dabageeyo. Gabayada Guba waxa ay ku dhaceen ay Idoor dhulkaa ku soo degay maxay ahayd? Dagaalka rayidkaa la yidhaahdaa. Dadka Soomaaliyeed laba qolay ku kala suntanaayeen: qolo Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo gaalanacaybka ay ku suntan tahay, iyo qolo gaala jacaylka ay ku suntan tahay. Nimanka la yidhaahda Idoor waxay ku suntanaayeen gaalada inay la socdaan, ilaa aynu isla ogeyn dee sababtii Daraawishay dagaalka u bilowday. War magacaa John Berberasay Maxamed Cabdille Xasan markii la yidhi, kaniisadaha carruurtii lagu xareeyena malcamadaha uu ku xareeyo kasoo kaxeeyey. Qolana waxay ku suntanayd gaalada inay la socoto, qolana waxay ku suntanayd wadaniyad iyo dagaal. Soomaalidu sidaa un bayna ahayd. Dagaalkii Ingiriiska markii lala galay ee Daraawiish ay samaysatay, Daraawiish gacayaraha ay lahayd ee u adeegahayey ee la shaqaysanhayey ee jaajuusiinta u ahaa ee Soomaalida dhulkeeda duulaanka ku ahaa Idoor bay ahaayeen. Dagaalkaas wuxuu sababay Daraawiish markii la jebiyey dadkii shacabka ahaa ee dhulka joogay Idoor inuu yidhaahdo dhul ha nalooga qaado. Waa sababta Caynabada aad maqasheen iyo dhulka Dhulbaanta ay ku soo degeen. Waa sababta dhulka reserve area eed maqasheen ay ku soo degeen Idoor. Idoor ma deganan intii ka horraysay. Waxaa soo dejiyey Ingiriis oo awooddiisii iyo dababaadkiisii oo dhan joogay. Waxaadna garanaysaa gabayada Guba Qabaan Bulxan marka uu lahaa: "Haddaan gaalku noo dirin isaag dala ma maaleene." Nin keligii ah oo Idooro meel intuu istaagay ama qabiil Idooro intuu meel istaagay weligii dagaal ku guulaystay, ninka keena lacag baa iga sharada. Way jirtay gaalada intay hoosta ka galaan dhul hana la siiya inay dheheen, intaas waa jirtay. Laakiin nin walba oo siyaasi ah Idoora waxa uu miidiya la soo fadhiisanaya ee weligana lama gumaysanaya sidanaan ahayn u leeyahay, meesha uu ka keenay isagaa la weydiinayaa. Reexamarku maxay dhahaan? Basbaas ninkii cuna mooradiisa iska tabaa. Macnaha ereyga aan ka wato waxaa weeye, been haddaad sheegto naftaada u sheegto, runta inaad ku dhaqdaa ka fiican, adiga un bayna kula soo gaabanaysaa. Waana tamaanta taagan. Waxaan u malaynayaa Dhulbaanta inuu Iidoor yaqaano, inay is yaqaanaan baan u malaynayaa. Haddii Iidoor uu dagaal guul ku gaadhay, kuma goriye, kuma geegsan iyo kuma galoofeeye iyo kuman intay gada yihiin duqiya gaadiida iyo goray lamooyo midkii guga irmaanayay intaas oo galshada ceelka iyo gaanka miranaysa, warse guuta niman soo waceen gaadhka kama meerin. Afar goor markii laysku ganay gumaca baaruudda, ma gurguuradkiibu cagdheer galabkii naafoogay. Wuxuu golos ka dheeraa miyuu guyo la ekaaday? Gaagaabta Habar Yoonis baad guran taqaanaane, ma gumbuuraday moodayaan geela iyaga fafayna Cumar Daga markuu lahaa. Xaggay jireen Idoor? Xaggay jireen? Waarabtiyaalow, waarabtiyaalow, waar waadna dhasheen, waar gabadh baa dhashay. Taariikhda waynu haynaa, Lafaruug baynu ogeyn.
Indha badanaynu ogeyn, taariikhihii soo dhacay baynu ogeyn. Ya Lafarugu misuu xaraysnaa geelaasu? Lafarugu waa Berbera korkeeda ku xaraysnaa oo Idoor oo dhan intuu isu tegay geelii su isu cunaaya, isagu lafihiisii uu cunto ka dhigtay. Haddaad tabar leedii waqtigaasaa dhicin lahaydeen. Waxaad ku faanaysaan marka ka soo gudub, taariikhdaasaan ka soo sheekayay. Dowladdii Soomaaliya dagaal baan gelaynaa bay dhaheen. Dhabigaa loo qoray. Ninka guntaa waxaa lagu yaqaanaa maganta waxaa la yidhaahdo, ama qofka markaa miskiinka ah ee shacabka ma dilo ninka gobta ah, ninka guntaana waa dilaa. Maalinkii laga adkaaday ee dhabiga loo qoray, Axmaare intay u galeen oo Xaylamariya lacag soo siiyey oo dhaqaale soo siiyey oo hub soo siiyey, weliba xadka la tallaabiyey ee xuduuddooda ay gaasho, dagaalkii maray reer Cali iyo niman reer Cabdillaah iyo Isaaq dhex maray, ciidankii ay ugu talagaleen inuu Soomaaliya la dagaalamo ahaa wixii la dagaalamahayay oo inamogaa ku dhintay, oo weliba dowladdii Soomaaliya oo fanaan Soomaaliyeed ahaa. Taariikhda haddaad haysaan iyo haddii kale waa idinka qaaday. Salaan gobeed qabarnaada. Dhabigaa loo qoray oo kabaha madaxa ku soo qaaday oo 90% iyo door soo dhiibay oo kabaha madaxa ku soo qaaday bay dowladda xagga Soomaaliya ka burburtay, in Cumar Jees iyo Caydiidii xaggaa ka burburiyeen. Waxbaan xoraysanayd horta macnaheedu intaasay ahayd. Carruurta iyo makasta wax loogu sheegayo kaadidanaadonu cabne iyo waan dhimanay iyo lafahan la sito ee qarqarka lagu wato, kuwa iyagoo ay laayeen baa ku jira. Dadkii Daarood ay laayeen ee arday weliba Ogaadeenka u badnaa ee qaxootiyadii Arabsiyo iyo ku jiray ee ay laayeen, dadkii dagaalkii 1977 78 soo qaxay iyo 77 soo qaxay ee gobolka Ogaadeen ka soo qaxay, dadkii ay laayeen lafahoodii weeye dadka ay leeyihiin ee iyagoo ah meelaha ay geliyeen weye waxay wataan. Taa ka soo gudub, waanu goonay bay dheheen. Waxay ku sheekeeyaan oo been naftooda u sheegaan. Garaadada Dhulbaanta waxay nala saxiixdeen inaanu Somaliland, wax Somaliland Dhulbaanta oo wax la saxiixday inay dowladooda noqdaan haddii la keeno, sharad baan bixinayaa. Makasta iyo carruurta waxa loo sheegaayo waa arrinta aan ku bixiyey ree afka lahaya media dad haysta sakiir iyo kibiir, nin iyo naag, sodoh iyo sodog, 90 jir waxaad arkaysaa caytama hayo oo leh annaga soo Dhulbaanta annaga iska. Waxyaalaha marka aan dhegaysta aan dhaho dadkan kado ma human being ba mise waxaa weeye waa animals? Qofku human being markuu yahay ee caqli Ilaahay siiyey ee aayaddu ay ku soo degtay walaqad karramnaa bani aadama la yidhi, dee waxaad ku hadlayso dadka bini aadamka ee caqliga saaxiibka uu ku maqlahayaa. War dad dhan oo hadlahaya oo language isticmaalaya Dhulbaanta annagaa iskale, annagay naga mid yihiin, Sool iyo Sanaag iyo anna iyo Cayn annagaa le, qabiilii Door la yidhahdaa tahay, iyaguna waa qabiil Daarood. Bal sida aad ku yeelatay noo sheeg. Waxay isbarbar dhigaan oo ay sameeyaan xuduudda Ingiriiska. Waxay dhahaan Idoor reserve area dhulka degan baa annagaba Etoobiya ka tirsan yahay. Dhulkaa daaqsin baad ku tagteen, maba liidin idinku. Haddaan idiin sheegayaa, maalinkii ay noqotana waa laydinka soo kaxaynaya. Idoor dhulkaa maba liidin idinku, waadna ogtihiin oo beri hore aad dhihi lahaye Somaliland baa nahaye inaydaan lahayn oo dhulka oo dhabiga laydin qori baad ogtihiin. Marka daaqsintiina idin dara yaa ina rago raggaa ku jira. Waxay isbarbar dhigaan gobolka Ogaadeen oo taariikhdiisa la hayo oo Idoor uuna degin oo intaa in leqaadaa uuna ka degin, oo Ingiriiskii wakhtiguu soo qaxay daaqsinay ku yimaadeen. Intii aanu annagu Axmaarada ku jeednay ay Idoor daaqsin ku yimaadeen bay dhahaan annagaa leh. Kuwo le baan arkaya idu Ogaadeen baan ka furanay oo meelaha faanahaya. Waa aqaanaa dabeecadiinna. Laba dharbaax markay idinku dhacdaan abtiyaalo baad dhahaysaan idinku kabaa madaxa ku wada. Haddii dowladdii Soomaaliya ee qarankii Soomaaliya burburay, dadku labay noqdeen, Soomaali iyo Soomaali diid. Su-aashu waxay tahay isweydiinta u baahan: Dhulbaanta waa niman Daarooda, waa niman Harti ah, waa niman Kablalaxo, waa niman Harti ah, Warsangerina waa niman Daarooda. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, dadka ay degalka ku hayaan ee degaanka la leeyihiin ee ku xiga ee ku wareegsan oo Garowa ugu sokayso waa dad Daarooda. Haddii idinkoo Idoora waan go'aynaa ay dhahdeen, haddii qoladaas aad dhahdeen isku qolaan nahay Godabiirsay oo qoolsaaro ku haysataan, dee kuwanu maaha kuwaad qoolsaaro ku haysatan kartaan, dhulkoodiina waa degan yihiin. Adee dhulkiinnu waxaa idinka dhawaajinaya, laakiin anaa idiin sheegay, dadkaanu sheegay haddii Alla idmo maanta waxaa idinka dhawaajinaya.
Waa gobol iyo saddex degmo weeye. Iidoorka dhan, nimankaa dhan ee haafaanahaya ee sida tadaha haya, waxay ku faanahayaan waa gobol iyo saddex degmo weeye. Waa Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, oo weliba Togdheer imsaa laga degaa? Laba degmo waa laga degaa. Waxay ku faanayeen Iidoor sheeganayaanba. Ya dee meesha maxaa ku soo hadhaya? Waan duulla iyo cirkaan aadnay. Meeshana sagaarada kuma noolaan karto. Haddii sagaaraha lagu beelay, haddii la yidhahda maalin waxa xaab kama goynayso. Maxaa ka dhawaajinayaa taa marka? Laakiin ogaada, caqligan iyo maskaxdantada, Caliguri baa wuxuu horay u yidhi: iidoorka calooshay ka fikiraan, nimanka Daaroodna maskaxday ka fikiraan. Bini aadamka caqligiisu halkan uu ku jiraa, caloosha kuma jira. Caloosha maxaa ku jira? Qashin iyo wax dabada ka yimaada iyo xaar baa ku jira. Wixii ku jiray iyo cuqdadii ku jirtay, maxaa la yidhi? Neef haddaa qof haddaad neef ari a weydiisanayso, neef geela la weydiisaa, soo ma ahayn? Saas ahayd. Haddii aad dowladnimo raadinayso, dadnimadeeda lala yimaadaa. Haddii aad dowladnimo raadinayso, dulqaadkeeda lala yimaadaa. Haddii aad dowladnimo raadinayso, caqligeeda lala yimaadaa. Inta midna ma kuma jirta Idoor. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliya, aniga oon idin xukuminba, dadka miidiya ku jira ee iidoorka ah ee siyaasiyiin baa nahay sheeganhaya, ee 90 jirrada ah, ee garaadada suldaamada sheeganhaya, bal languageka ay isticmaalanhayaan, ay ku hadlahayaan, Ilahay baan idinku dhaariya, wallaahi wiilka yanka ee anugu aan dhalay, Cadnaan, ee 7da sano jir kuma hadlahayo. Soomaalidu maxay dhahdaa? Markhaati beenaalaneeda furtay dantiisina kuu gaar, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Wixii ay soo samaynayeen waynu ogeyn. Dadkii bay laayeen. Ma ka waraysaa xoolaha ka foora gobolka Sool ka foofa, neef walba canshuur lacag laga qaadi jiray? Ma ka waraysaa taariikhda? In the history lama arag dad bini aadama oo adduunka ku nool oo sida loola dhaqmay dadka waddankaa degan loola dhaqmay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah ayo nin gobobaani hooga guri rifaysaa. Waa dad dhaqan leh, waa dad xishooda, waa dad aaminsan Soomaalinimada. Ya ma ka waraysaa guryaha Laascaano ku lacag in laga qaadi jiray? Ya ma ka waraysaa marxaladihii noocaa ah? Qof haddii ciidoon caqli leeyahay oo qof midnaba wax garanhayo, caqli Ilaahay siiye uu leeyahay, hal qof oo bini aadama oo yidhahda: "War dadkan kadu waa dad bini aadama, dowladnimaana ka raadinaynaa, isku qabiilna ma nihin, dadkan dhibka iyo cadaadisku waa kii aynu ka dagaalanay, aan ka dayno." Intaa hal qof oo iidoor oo yidhahda waa la waayay. Maantay waxaa la yidhi, Soomaalida maxay dhahaan? Fool markay timaado gudaqarsiima hadhay. Maanta isku wareegaysatay, maantay wada ilmeynaysaa, maanta leedahay jamhuuriyaddii waa dhammaatay. Cukuse iyo cukuse iyo kudhushe, yaa salaamaad makulli afaad. Waxay galabsadeen bay gaaxdeeda maaleen. Hal nin oo intuu soo istaaga caqli ii doon hadduu leeyahay yidhaahda: "Dadkan kale dowladnimaan ka raadinaynaa, waxbaanan raadinaynaaye, dadkanu yuuna dadkiisa raacin oo aynala dagaalamayna, dadkanu dhibka kadibna," hal nin oo yidhahda waa la waayay. Bal ee waxayba ku faraxsanaayeen oo garashadoodu siin weyday. Mar hore waxaan idin idhi, iidoorka barqinkii markii la joogo baaf baa loogu ridaa hilibka. Baaf inta loogu rido yaa nin walba xeedho 10 nin ayna dhammayn karin oo baafa la cunaa. Xeedhadaa waktigii la cunaa aqligoodaa joogaan idin. Waktiga ay miidiya soo qabsadaanna waa waktiga xeedhada inta la cuno caqaarta jaadka aana la hayo ee loo sii socdo. Bal u fiirsan, nin walba hadlahaya indhihiis waa ku dhaafsan yihiin, waa marqaasan yahay. Kolaba Soomaali inta aan ka arkay, shanta Soomaaliyeed dadka bini aadamka ee ku nool, isagoo wax raadinaya dadka la nool sidaa uma dhaqmaan. Wayna jirtaa hadda Soomaali badan oo maamullo wada ah, Galmudug, Heershabeelle, Jubbaland, nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Puntland, cid walba oo Soomaali ah dadka la nool. Waxaan arkaynay Puntland dadka codaynayo oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo baarlamaanoo la dooranayo. Fiiri, Ilahay baan kugu dhaariy, Kililka Shanaad ogaada ku dar dadka Soomaalida ee la nool, dadka siday ula dhaqmaan beriidoor sida ula dhaqmo fiiriya. Geedkii kaligii noolaadaha ahaa een lala noolaan jirin weeye idoor. Geed waxaa jira Yuhuudda soo waariday oo keligii noolaada la yidhahdo, meeshuu ku dhaco neefkii daaqa xaarkiisa meeshuu ku dhigo, geedna meesha uu ka baxa kama baxo. Adduunka geed ka faafiya ogna lama arag.
Waa geedka banki qoraxay hadda looga qaxay ee dhulkii qabsaday. Geelu uu daaqi jiray marka uu dhulku soo dhaco. Ya hal qof oo yidhaahda, war dadkan kale waa dad aynu ka rabno ictiraaf, isku qabiilna ma nihin, dhulka inaga weyn bay leeyihiin, ee dadka kale aynu sida ka dayno. Waa la laayey, waa la dilay, waa la gumeeyey. Geesiga geesi laba ma aha. Dhulbaanta waxaan hubaa ragga ku jira ee liidarka ah iyo ragga geesiga ee ku jira inuuna qabiil Soomaaliyada ku jira una jirin. Rag qaada waaye baa jira. Garaadkan kadagala dagaalka ay u bixiyeen ya ina Garaad Jaamac, ina garaadka, waa ninka yidhi inta la iga haysta inaana tegaynin. Taariikhda historiga sida aan hayo, maalinkii Laascaana iyo Idoor qabsadeen ilaa maalinkaa maanta fiilo xidhxidhayay sidii uu qabsan lahaa ee dhulkaa uu dadku usuulka ka u xorayn lahaa. Marxalado badan oo xumaato badan iyo dhib badan oo wakhti dheer u geliyo kadib, he succeed, waa ku guulaystay. Kuwa Daarooda kula dagaalamay, kuwa Idoora kula dagaalamay, kuwa badanoo godka ku aakhira jiray isugu dhaceen. Weligii yaallihii taariikhda inta lagu noolaa historyga dib u raaca. Idoor ciidan baa soo galay iyo Laascaano wixii shalay ayay kaga go'an tahay. Anaa idiin sheegaya hadda. Dagaalku wuu dhacay, idinkaana bilaabay oo wakhtigaa inuu dhaco ma ahayn, laakiin qorshuhu Laascaano xabad in laydinkaga saara wuu ahaa. Anaa hadda idiin sheegahaya. Idoor intaa waad garan weydeen. Dagaal la soo abaabulay, dagaal laynagaga soo qaaday, garaadyaha qorya la soo galay, halkaasay idinkaga go'an tahay. Markii la yidhi Laascaano la imana, hashaada marka lagaa dhaco ama waa lagu diriraa oo ninka kaa dhacay baa lagu diriraa, ama waa looga tagaa haddii uu ka adkaado. Hadalku hadal taariikhda laga hayay garaadka wey. Gobanimo. Aakhirna waxay garan waayeen Iidoor caqli hadday leeyihiin ninka intaa dibad wareegga ah ee dadkan kada Dhulbaanta garaadyaa xukumee ee 36da garaad tirsada, reasonka uu ku maqan yahay intaa keliya waa garan waayey Iidoor. Intaa keliya garashadeeda waa garan waayeen. Ya markaasaa waxaad la soo ordiyo caqli baanu leenahay iyo dowlad baan naqaanaa iyo reesha Isxaaq baan dhahaa iyo ree Dabagaab iyo yaa khaybil isxaarakum. Waxaad isu taqaanid ma tihid, laakiin waxaa dadku ku yaqaanaa tahay. Ya waxaad garan weyday ragga maqan ee ka maqan dhulkaagii adugu aad ku gumaysanayso reasonka ay ku maqan yihiin keli a baad isweydiin weyday Idoro. Intaasoo caqligiisa sii waay. Macaqli baan weydiiyaa marka, because barqinkiina waad qaadiraysan tahay. Lasac markii la gaadhana lafaha jajabsan, intaa jaadka usii socota ee jaadka wadatana miidhiyii baada ka maarmayno. Waa inaad reafka lahayaa tahay, waa inaad hadasho. Intaa wax ku dhaafsan ma jira. Jaadka markaa cuntana waa taallaa. Aakhariya adduun rabbi khala wadala adduunka ma inta la idinkoo hurdaa baa la qaybsanaya adduunka. Dowladda waad raadinaysaa. Ya war nimanka aynu dhulkoodii haysanna, aynu qabsannay, ee maalin walba dadka lagu laynayo dhulkoodii, ee aynu gumaynay, ee aynu sidaa ula dhaqannay, ee inaga rag fiican, ee inaga dhul weyn, waxa aynu haysannana aan kala badhanno si aan wax ugu raadinno, cidda inaga cadhaysanna aynu soo kasbanno.